Ururka Gargaar oo ka shaqeeya arrimaha khayrka iyo samafalka ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyay deegaanka waxa uu ka waday ololo ballaaran oo biyodhaamina oo loo gaadhsiinayay barakacyaasha degan duleedka magaalada Buuhoodle iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka. Halkan waa kaamka barakacyaasha ee Shangalle, waxaana qoysaska ku nool kaamkan haatan haysata xaalad adag oo biyo la'aaneed, iyagoo baaq u diray guud ahaan dadka Islaamka meel kasta ay joogan lasoo caawiyo. Waxaa halkan si wada jira uga hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Xaaruun iyo Asad Cali Cawil oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Gargaar, waxayna ka warbixiyeen deeqaha gurmadka biyodhaaminta ay wadaan.
Dadka danyarta ah ee magaalada Shangalle waxaa soo booqday ururka Gargaar sidii dheelilaha ahayd ee maaragta shadhaafka aan ugu soo booqan jirray. Waxaanu keennay biyo. Waa u jeedaan ama filinkana ka aragtaan dhibaatada iyo culayska meesha ka taagan. Awalan, Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala culayskaa ka fududeeyo oo raxmaad u shubo xilligii roobka la joogaa. Aaniyanna, saa u jeedaan, 27-kii bishaan joognay oo biyo u keennay, 28-kii shalayna waa ka maqnayn, 18-kii shalayna waa ka maqnayn, maanta 19-na waa joognaa. Waa u jeedaan oonka iyo dhibaatada iyo maarata sida culaysku yahay. Ilaah baan u mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo biyodhaankan iyo gurmadkan ka qayb qaadatay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa walaalkeen Mataan Cumar Buryar, khayr Allaha ka siiyo, khayrna Allaha ka abaalmariyo, walaalka qurbajoogga ah haddana qolqoljoogga ah. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo ay khusayso arrintani, dadkan wakhtiga u hadhay xilligii roobka waa gaaban yahay, xilligii roobka waaba lagu jiraaye, waxay u baahan yihiin gacan walaaltinimo. Marka waxaan leenahay cid kasta oo ay khusayso islaamnimo iyo ibni aadannimo iyo qaraabanimo iyo dowladnimo, mid kastaba ha ahaatee, in lala soo gaadho maaragtay waxa la yidhaaho gurmad walaaltinimo, sida biyaha, raashinka, hoyga, fayadhowrka iyo ilaa maa daalik.
Annagu isbuucan waa markii saddexaad ee ururka Gargaar uu soo gaarsiiyey biyaha. 14-kii bisha ayaan soo gaarsiinay, 17-kii bisha ayaa ku xigtay, maanta waa 19-kii bisha. Waxaas waxaan ka qaadanay, waxaanu annagu dhexdeeda ururku iska qaado iyo dad muxsiniina oo daawaday kilibada aan duubno waxay soo bixiyaan. Waxay dadkani u baahan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wax deeqsiin kara, laakiin waxay u baahan yihiin gargaar, gurmad, insaannimo, islaamnimo, dadnimo, bila'aantinimo oo aan kala hadh lahayn. Baahida ugu badani waa biyaha, waa hoyga, waa caafimaadka. Waxaan leenahay hadday tahay mid maamul, mid dowladeed, mid dadnimo, mid bila'aadannimo, intaba waa in cid walba waxay ka geysan karto, maskax iyo muruq iyo maal iyo afba waa inay ka geysataa.
Biyo waanu haraadannahay, baahi badan baanu qabnaa, haraad baanu qabnaa, hoyla'aan baanu qabnaa, maxay ahaytay, baahi gaashaanu qabnaa, wax walba waa u baahannahay. Biyahaa noogu daran, hoygaa noogu daran, hugaa noogu daran, cunadaa noogu daran, wax walba waa u baahannahay, caafimaadkaa noogu daran, wax walba waanu rabnaa. Innagoo idiin mahad celinayno oo haddana biyihii maanta naloo shubayo, maxay ahaytay, taakule weyn baanu rabnaa in
U baahannahay nabadgelyo, Ilaahayna siiyo. Waxaan u baahannahay biyaha noo soo badiya.
Barakaatu. Waxaan u baahnay, walaale, dee biyo iyo baad wixii aad noo heli kartaanba, guryo tala adduun, maxay ahaytoy, baahida meesha joogta way iska duniyadu baahideedu way badan tahay. Wixii Ilaahay, maxay ahaytoy, aad naloo helo yaanu u baahannahay. Wixii naloo keenana haddana waxaa noogu daran biyaha noogu daran.
Cali Cismaan Sacalo Dhajar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.